Odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo arrintan ay qusaysaa waxay tahay sidii ninkii lagu toogtay Garbahaarey in la toogto ninkii gabar korkeeda taabto. Taas markay dhacdo, Soomaalidu ma xishoodaana, way cabsadaan. Shanta Gaalkacyo ama lix waxay yihiin ma aqaan, marka la toogto oo kuwii kale oo jooga lagu daro dhowr, waxaan qabaa in waxaana ay degi doonaan. Cadaalad darrada odayaasha Soomaaliyeed iyo wadaadada qaarkood ay ku samaynayaan dumarka Soomaaliyeed, muxuu fali lahaa marka gabadhiisa ama hooyadiis ama walaashiis saas lagu sameeyo? Xanuunkee qaban lahaa? Waxyaabaha la yaab kale oo yaqiiqsiga leh oo qofkii wax garanaya oo fiirsado uu ka naxaya ka mid tahay. Ma doonayna taasoo kale inay dhacdo. Waa in geedka la keenaa intii gabdhaha xoogtay. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya in dumarka Soomaaliyeed ay ka koraan dhibaatada haysata oo ay kor ka aadaan oo ay ka baxaan dhibka haysta. Sida aad carabowdayna, waxaabaad moodaaba in loogu talagalay maarsada soo socoto la dhammaynayay dumar gabdho yaryar 2 jir ilaa 18 jir inta u dhaxaysa, 13, 12, 6. Waxyaabo la yaab leh oo aan taariikhda Soomaalida lagu aqoon baa horta dhacayay intaan yaantaan oo ay bilaabatay weerarka lagu hayo dumarka Soomaaliyeed. Kuwa la dilay ama dibadaha ha joogaan hadda ilaa maalmaha waxaa saaran shalay iyo daraad iyo maanta iyo highlightka oo dhan waxaa saaran in gabar ninkeedii Maraykanku dilay. Dunidii horumartay xataa waa lagu laynayaa, baadiyihii waa lagu xoogaya, magaalooyinkii waa lagu xoogaya, waa lagu dilaya. Walow aan ku faraxsannahay toogashadii ugu horreysana inay dhacday oo Garbaharey nin gabar 18 jira isagoo xaasla ah intuu xoogay la dilay, waa ku faraxsannahay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay cadaaladda helaan oo Caaisho Gaalkacyo gabadhii maalintii dhoweed inta lagu xoogay lagu dilay sida xun oo foosha xun oo loo dilayna ay kow ka tahay inay cadaaladda helaan baan rajaynaya, iyo midda Maraykan lagu dilayba. Dumarka loola macaamilo inaa wax ka qaldan yihiin baad moodaa. Sababta waxa weeye gabar 12 sano jirta in la xoogo oo saas loo galo, I don't think so ani inay dadkaas ay fayoobaayeen. Waxaa dhici karta in drugs ama wax la isticmaalay. Qof la xoogay waa la arki jiray, qof intaasoo nina intay dishay haddana sidii la ogeyd indhaha ilkaha looga bixiyey oo wax la yaab leh ahayd oo naxdin oo horaray ahayd. Aniga ma fiirsan, waa aadaan uga qalbi xumaaday gabadha familkeedan aqoon u lahaa marka wixiiba ay hor yimi. Laakiin tan hadda Maraykan lagu dilay saasoo kale korkeeda loogu gooyey. Kuwa kale ninka shalay la toogtay waaba ciijiyey, naftuu ka qaaday, gabadhuu yaqaano dariskooda ahayd. Marka ma dalkeennii ama ma dadkiibaa drugs aan la aqoonin isticmaalaya? Waxaan waa jiri jireen, laakiin saan xoogga ah oo hadda ay u socoto uma jiri jirin. Mase mashruuc baa lagu soo qaatay dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed? Labadaas mid weeye.